Waxaan qiso iigu darneyd nin ahlu qur-aan ka mid ah, waxaa la soo wariyey inuu asagoo iska lugaynayo baadiyaha duurka socdo oo indhaha uu beelay, waqti Ramadaanna lagu jiro. Markaasuu meel hood banaanka qofna ma hayo, waa iska fadhiistay. Waxaa la sheegay marka, Allahu aclam can sixatiha, laakiin qisa oo iga cajibisay oo qur-aankana qariib ku ahaan waayo. Suurat Albaqara uu bilaabay, wuu dhameeyey inta afurka la gaarin. Afurka markuu soo dhowaaday, markaasuu dhahay: "Suurat Albaqara maanta afurka adaan kaaga fadhiya, adaan kaa rabaa inaan kugu afuro, afur ii keen, adaan marti ku ahay Suurat Albaqara." Wa ficlan afura uu imaaday, raashin kale nooca waa indhool, wax ma arko, wuu cunay maalintaas. Maalintii labaadaa ku imaatay, Aali Cimruu ku dhuftay haddana. Suu ugu afuraya maalinba suuradda u marti qaadaysay, kamaa yaquuluun, laakiin dhin aan ku kalsoonaa ii sheegay, si maalinba su ugu afuraya suurad Ancaama imaatay. Bas waa dhuusan yahay dabcan, meel duuruu jooga, gurigiisa ma yaqaano, indhihu beelay, waxba yacni qatacat calayhi subul, xal kale ma hayla inuu qur-aanka Ilahay ugu dhowaado mooyaane. Suurat Ancaam uu akhriyey, afurba ma lahan. Wuuna dhaariyey, wuxuu dhahay: "Ancaamey, maanta adaan marti ku ah." Waxba lama siin. Wallaahi, uu dhahay, Suurat Albaqara kulli way soo marti qaadeen, adi soo maahan oo 70,000 malag kula soo degtay, haddaa iqadisay berina adilan kugu celinaa, aday kuu taalaa. Marka haddana Suurat Ancaam uu akhriyey, waaba la soo qaaday, wuxuu arkay asagoo gurigiisa joogo. Markaasuu dha: "Ancaamay, Baqare iyo kulli waa ii marti qaadeen, laakiin adiga waxa maalin la maqneedba jidkaa iisii banaynaysa, yani xaafadda inaa geysaa rabta." Ma garateen? Asraar wax baa la sheegaa oo waxa weeyaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qariibkuma ahan. Hadduu maalinta qiyaama Suurat Albaqara oo Aali Cimra kaannaha gaya yaataani oo kama qaal calayhi salaatu wasalaam ay imaanayaan oo u doodayaan ninkii oo akhrin jiray, qariibkuma ahan in adduunya waxa noocaas ku sameeyaan. Qur'aanka waa kii laba shahiid kala hormarsiiyey oo hal qabri u wada socdaan, laakiin aqra'uhum likitaab illaahi hor la marsiiyey. Haluma ila alqur'aan ya ikhwata aliimaan.